Haddii faras colaad loo gato, geela laga dhiibo, kama gamaadid gooraan hadduu haad ku geylama eh. Nimankii gumbuurlaayey baan guga u weernaaye, maantana golida buurta ee gacan libaax joogta maxaa igu gabaanaday adduun guuldarro u furan. Daawadee ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarka Dhaban oo kala dhiqadabaad kala socotaan Taar TV.
Laysaaray hibade hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibade xilhuwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xilhuwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane.
Geelu waa afarta meesi ee Soomaalidu dhaqato kan loogu jecel yahay, aadna loogu dhaato isaga oo aan lays amaahin. Layskama jeclaan geela oo cidlo loogama miliilicine, waa mid leh arrimo keenay in xataa loo fayto oo loo galangalo. Waa astaanta hodontinimada iyo sumadda tookha aftaagga ah, waayo waayadeed ninka aanu xeradiisa ka foofini. Waagii hore wuxuu ahaa sabool uu sabar kulaalan yahay oo barlaawe ah. Ninka uu xeradiisa ka soo ciyaana waa halyey ay xaajadiisu isugu toosan tahay oo baanisaha geedka aan lagaga daba dhufan, halka ninka aanay hali u foofin aanu golayaasha ka toodhoon jirin. Taa aawadeed ruux walba oo Soomaalidii hore ahayd ee xoolaha raacan jirtay wuxuu yoolkiisa ugu weyni ahaa in uu haleelo iyo weliba horweyn xeryaha ka soo buuxsado xoog iyo xabaadhisba. Taasi may ahayn mid fudud oo ciyaar lagu heli karo, balse geela dhaqashadiisa iyo ilaalintiisuba waxaa laga mari jiray diif iyo weliba daal xaddaafa. 13 bilood ayaa loo shintiri jiray qaalinta curanaysa ama hasha dhalaysa oo sidkeedu intaa yahay, iyada oo looguba heeso 390 habeen oo sedkaa yahay saboolsigi waa oo kusoo saar. Wuxuu ahaa meesiga lagu beego wax kasta oo nolosha ah, sida magta, yaradka xaalka iyo weliba wax kasta oo reeraha kala geli jiray. Boqolle curad ah oo aabbi loo toogtay ayaa lagu iloobi jiray kolkaa 100 dhirgaha loo tidcinayo lasoo tubo. Gashaati dhaban iyo dheehba eebbe ku galladay ayuu ninkii horweyn lihi gaaf u dhigi jiray kadib markuu aabbaheed ama reerkeeda 100 geelah waa kadineh oo baarqabkii weheliyo ku bantookho. Geelaa sida loo jeclaa hababkii loogu taami jiray waxaa ka mid ahaa in laga soo mooraduugo ama laga soo qaado dad kale oo uu xeryaha ugu jiray. Raggii dhaca geela ugu baanaa ee sooyaalka taariikhda soo maray sida weyna loogu xasuusto waxaa ka mid ahaa Cali Dhuux, Faarax Laanjeer, Afxakame, Sayid Maxamed Cabdalle Xasan iyo Cabdi Gahayr oo maanta aynu barnaamijkeena Sarka Dhaban ku soo qaadan doonno. Eebbe godka haw Nuure Cabdi Warsame Baanje oo Cabdigahayr loo garan ogaa wuxuu ahaa maansayahan ka mid ahaa intii Soomaali soo martay kuwa calanka u siday. Cabdigahayr wuxuu si gaara ugu aastaysnaa dhicista iyo geelqaadista ah oo cawo iyo dharaarba uu ku fooganaan jiray. Wuxuu ahaa nin kal haddii uu geel qaadistii ka maqnaado aan ka labaad ka negaan jirin. Sugaantii uu tiriyey waxaa ugu badan ee loogu tegayaa waa geel uu xabaadhay, mid uu dhacay iyo mid isaga ah laga dareersaday. Gabayada uu dhaca geelah Cabdigahayr ku xalaalaystay islamarkaana uu ku deedafeeyey inuu booli yahay waxaa ka mid ah gabaygii uu ku bilaabi jiray Saylow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo. Waa tixdii uu sida farshaxanimada iyo weliba dhaabadda leh ugaga warramayay geel iyo dhibta loo maro, isaga oo sheegaya inuu xalaal yahay oo aan la isku qaban doonin maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, isagoo Cabdi ku doodaya inuu diinta ka helay dhaca geelah inuu yahay wax aan gef iyo gardaro midna ahayn. Waxaana uu yidhi: Saynlow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryankiyo hadduu aarankuu saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seeriga garduur iyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoo sad weyn qabin, haddii saayid laga doono, sambabadiyo feedhaha hadduu saabka ka higoodo, 70 mayl haddii laga maqlo iyo sugun bannaankeeda isagoo saliilyoonaya oo micida soofeeyey, sariibadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, ma sanqadho ee wuu gaatamaa sixirka muudaaye, sarsar waa bannayn jiray halkuu saare jeenyaha e, saqda dhexe hadduu reeru dhaco oy siiga kor u duusho, surka luqunta siibaa cunaha suub hungurigeeda, afartii saxnaa iyo hadduu gool sintaha gooyo, sadqa male habeenkaa naftuu sare u qaadaaye. Anna waxaan sariigtaba haddaan saahid noqon waaye, dhallinyaro 8 kuna haddaan saanadda u qaybsho, salaad hore haddaan midho qabiil soofsan jiray geela, sadqa male dharaartaa colkaan soodhka mariyaaye, nin 80 iyo dhowr jira ayay seeftu lalisaaye.
Intaan madaxu saabuuni noqon waa u sardamayaaye, ayaa laga sasabayaa nin ragiiso ool walba u jiidhi. Haddii geel su'aashiis iyo sadar la sheegaayo, sayidkiiba waa kii mulkiyey suubanaan jiray. 70 buu kitaabada yiqiin saayid weheshaaye, sakaduu ka madhay qaalmuhuu helay saraayiiye, isagoo sabiibkii makiyo sagal la moodaayo, oo farowga saarmiyo candhada lala sureeraayo, waa kuwaa wadaadadu suntaday suuqa marayaae, waxba haysa sabin awgayow sidigii waa doore. Haddii samada sare loo raro siidhi lagu raaco, ama baddaan sacaabiib lahayn laga sokaysiiyo, ama sawjar miidhani halkuu degay ka soofaysto, ama seeflaydii loo dalbado suuqa Xamar joogtay, saddex waxaan ku maray maalintii layga saanyaday: dhul sawaxay, sifaarkoo engegay, saxarka oo duulay, sarreenkiiyo burkuba wuu gudhaa lagu suxuurtaaye, nin sagaal jidhkeedu u curtaa soor ma haybsadee, sodog laga xishoodiyo abtiyo seedi iyo aabbo cadhalaysay seehiga bulkale saayiraad ma lehe, saqiir gowrac baa lagu dhaqay iyo siige iyo boobe, meeshiyo sidii loo arkuu saancad ka lahaaye, haddaan sababtu eeraan ka dhicin laysma seegeene, maxaa aniga lay saarayaa sidigta dhoolxawis? Cabdigahayr oo aynu sheegnay sida uu geelqaadka ugu badnaa ayaa jeer loo sheegay oo la degan sida tan iyo duleedka Hargeysa oo isla ciidagalaa, kuwaasoo haystay geelal ciidda ka badan, balse aan haysan ciidan ku filan oo u jilib dhiga duulaan lagu soo ekeeyo. Ninaan kasho soo martay beerdarayn buu ahaaye, Cabdigahayr kolkiiba wuxuu u kabayladay sidii uu geelaas xeradiisa ugu hubsan lahaa. Wuxuu qalqaaliyey col si weyn u gaashaaman oo u darban inay xeryaha u soo madoobeeyaan duulkaas abeerka iyo aranka aan lagu daahnayn foofsaday. Muddo badan kuma qaadan Cabdigahayr iyo colkiisii inay mooraduugaan geelii dagnaa, isagoo wiilkiisii Guhaad la odhan jiray ee uu aadka u jeclaa la hadlaya waa kii lahaa: Guuyoobe iyo baan ka dhacay ina gumeedkii iyo soo godol Guhaadow, anaa geedho foofsaday. Geelaasuu Cabdi ku tooqayo inuu soo tooxsaday wuxuu kala kulmay hiif iyo haaraan badan oo tolka intiisii kale kaga yimi. Waxaa lagu canaantay inuu noqday nin wax walba qaadaya oo aan birmageydo lahayn, sidoo kalena aan sokeeye iyo shisheeye toonna kala reebayn, balse geeluun maskaxdiisa la tegey. Dadka ninkan sudhnaa waxaa la sheegaa inay ugu bowdheeraayeen beesha reer Guuleed, gaar ahaana Qawdhan Ducaale Suldaan Diiriye, kuwaasoo loo tirinayey inay ahaayeen qolyaha tol, xidid iyo xigaalba aan caabudan, iyadoo hadimooyin badan laga tirsanayay jeerkaas Ducaale laftiisa, taasoo lagu sheego waa iyaga yaalahoode haaro, daliigo, dedo iyo qoomo aan weligood bogsanayn oo ilaa maanta taagan. Isagoo nimankaa u jawaabaya waa kii lahaa Cabdigahayr: Intaad aniga igu hiifaysaan halahan guuyoobe, mahoygii makaan gubay tuldaan hawd ku weerare. Mar kale ayaa iyadoo weli tii hore ay ka degi leedahay Cabdigahayr waxaa soo gebiyey ninkii Qawdhan Ducaale la odhan jiray oo ka mid ahaa dadkii ku maagay geelaas uu sokeeyaha ka dhacay, kaasoo ku sifeeyey inuu tolkii urursanaa kala firdhiyey, isaga oo iska dhigaya nin oday ah oo nabadoon ah, wuxuuna yidhi: Maantana tolkii urursanaa ma iga kala tuuray. Cabdigahayr oo Qawdhan Ducaale ka helay meerta xilliyeed dahabi ah iyo dagnaan ayaa gabay ula yuurursaday, waxaana uu yidhi: Tawraad iyo Injiil iyo Furqaan tuna lagaa waaye, tusbaxaagu baadariga waa tacallinkiisiiye, taagnimaan lahayn iyo agoon buu ka taajiraye, dhallinyarada tooraha markay tobatobaynayso, ma tallaabadii soo gudaan timihii kuu muuqan, tubtii ina Carraaliyo lahaa taray ayaa laayey, arabkiina taageeri jiray tahana yaa geeyey, tisciin iyo lagmaanaha ka dhigay tobanka gaagaaban, adiyo aabbahaabaa tan iyo tooba soo gubaye, ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Waa tahay. Kalamuu hadhina waa nin geel dhicistiisa lagu iibtileeya. Cabdigahayr ayaa jeer ku siman dagaalkii koowaad ee Carre Edeg wuxuu arkay geel dagan oo ay leeyihiin reeraha Sacad Muuse, gaar ahaana oosha la dhaho Cismaano. Geelaas oo ay lahaayeen jifida Hadhiyo Cismaan ayuu Cabdi istusay inuu ku wanaagsanaa kiyo xeryihiisa soo gala, isagoo markaa u kacaya xaggan iyo Jabuuti. Wuu waraystay. Waxay u sheegeen in raggii geela lahaa hudheello iyo kabadhayaal iyo beer falasho iyo weliba qaarkood ay ku maqan yihiin oo ayba Cadan ku dacaldhabeen, wuxuuna yidhi: Sidii aar hilbihii laga kacshay oon weli hamuun goynin waayadan higgaa igu go'do, waan hamaasadayee haabhaabashaan ahay waxaan helisa mooyaane geelaa hudheelluhu watee hadhiya maalaayo ee haydhku Cadan joogo ee lagu hallaynaayo hawlaawahaasaan arkaye, ma hunguroodoone iyadoo hirkaa iyo hirkaa halab ka reemaysa, iyadoo haleeliyo horweyn wada hilaacaysa, Hayb yeelataba xerada waan ku hubsan doonaaye, Habar Yoonis iyo Ciidagale labada haamoodba halkan ay ka dhowdahay, tolkay way hagranayaae. Haddabele ku degtay inay heetisaba. Waxaa la sheegaa inay Cabdigahayris galeen nin qaadi ahaa oo Caga Yare la odhan jiray, waxyaabo kalena lagu daniyey iyagaannu iska saarnee. Isagoo halkaa Cabdigahayr gabay ka bilaabay uu ku sheegayo Cali Ducaale iyo Jirdaaw Cali oo xinaf yaray ka dhexaysay. Sidoo kale wuxuu gabayga ku biniixinayaa beero reer suldaan lahaayeen oo caydhgalay, wuxuuna yidhi: Wallee qaadigaa Caga Yaraan dumar cisayn waayin, wallee caydhka beertaa galaan cidi ka soo saarin, wallee Cali Ducaale iyo Jirdaan ceel ka wada joogin, wallee Cali Guhaad baan aroos ceeble laga waayin, wallee caynka Arab doonayaan Ciidagala yeelin. Mar kale waa kii lahaa Cabdigahayr: Mari sidhi Talyaani u kacoo tacabiroo jiido, mari sidhi Turkaa imanayee timaha geydhayso, mari sidhi toddobadaa halaad tiro laxaa siiso, mari sidhi tabaannada ka beer taarka dhinaciisa, mari sidhi ragwaystirinaya tale xumaan guurso, mari sidhi tolkaa nimanka lay laystixgelin waaye, mari sidhi tabaalada adduun toogo inankaaga. In la wadi jirayba qolo Sacad Muuse ahayd ayaa nin wadaad ahaa ku gaban waray aagga Sheekh Moorle, kaasoo tax dhigi jiray oosha Habar Yoonis, waxaana dhacday in dilka awgaa gabayo badan laga tiriyey. Cabdigahayr oo arrinta ka hadhi waayey, sidoo kalena u toogahaya in la isfara saaro, ayaa ku dibanjaaqay: Tamashlaynta Sacad Muuse iyo taaha Habar Yoonis, inta aan tagoogo isku jabin timana loo xiirin, allow yaa wixii tegey tagee taliyo oo yeela. Markay marayso halkaasi ayaa nin Arab ahi haw soo yidhi, isaga oo ku halqabsaday malyan lacaga oo saancadaalihii Faranji ku xukumay oosha Sacad Muuse oo xilligaa ahayd waxaan la iska kicin karayn, wuxuuna yidhi: Malyan nimanka caantayn u helay maragna loo haysto macnalii ninkii ugu tagow adiya maankaaga. Cabdigahayr baa ku soo jeestay ninkii Arab ee gantaalka isku soo duway, wuxuuna yidhi: Malyan nimanka caantayn u helay maragna loo haysto waa mahad Ilaahoo Isaaq midhale weeyaane, waase laba maroodiya hadday maayaddu isjiidho miduunbaad midiidinu ahaan labada meeloode, ogaadeenka miirood miyuu maganse reerkiin allow qaadir. Waxaa ka mid a xilliyadii uu Cabdigahayr ku foognaa dhaca geela iyo mooroduugistiisa ayaa la sheegay inay isheleen wadaad buuni ahaa oo Eebbe ku maansheeyey aqoon diineed. Wadaadka oo ka mid ahaa dadkii wacdigooda dhagaha loo raaraacin jiray ayaa Cabdigahayr warkiisa helay, kadibna intuu golihiisa ugu yeedhay ayuu bilaabay inuu Cabdi ka waaniyo geelan lagu jeediyey ee uu habeen iyo maalinba uu qayshaaran yahay. Wadaadkii wuxuu Cabdi uga sheekeeyey geel la dhaco iyo halkay diintu ka taagan tahay, isagoo dhagaha ugu shubay axaadiis iyo aayaad uu ku tilmaamayo xumaanta uu ku foogan yahay. Nin meeli u caddahay meeli ka madoowe Cabdigahayr ma garowsan wixii maqaalaha looga buuxiyey, wuxuuna dhankiisa keenay arrimo diineed oo uu ku xoojinayo doodiisa, isagoo u jawaabaya wadaadkii waanada taartay. Waxa uu yidhi Cabdigahayr: Afagaaldhac urur soo baxaan uur habreed galaye, 14aad baan dhashiyo dirir arooryaade, habartayna aar gudaya bay aragtay waagii. Maasiibkay baa galay maxaan eelu dhigi waayey, nin gaboobay iimow haddaan orod ku laabnayne, mar hadduu ulaha dheer qabsado waa dad aakhire. Arbiciin miyaan jiray da'waa lala asqoobaaye, ma itaar rag baan ahay dhallaan ood ma soo rogee, ayaamaha Fircoon baan lahaa, ururi duulaane abbaanduulo qaadaan lahaa, ubaxa dayreede afar guuto mari baan lahaa, aydi kululayde amaadin iyo aw baan lahaa, arada naafeeye iilkii wadaadkaan lahaa, udubka gaadhsiiya abtisiimadaydaan lahaa, oogta ka caddeey. Uluuf iyo uluuf baan lahaa, wada agoomeeye ardaydii shariiftaan lahaa, kaga ilmaysiiye ergo midaan lahayn baan lahaa, aaranka u didi. Ijadeeda soocaan lahaa, taanil waad bida'e idinbacasa awrkay dhashiyo, aarankay wadatay asxaabihii horeba way ku intifaaceene, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanay. Ilal ibili kuma soo degteen aayadaha koree, wax kale oo rag lagu iibiyaa may inoo imane, maxaan idinla awdaasadaa awr ma dhaansade. Alloo maga naqsada. Mar kale waa kii Cabdigahayr lahaa, Eebba ha u naxariiste: Dagaalkii Jidbaalaba ninkii joogay baan ahaye, weligayba meel lagu jabaan jiqi la weynaaye, Ilaahayay jecelaa muxuu jiray arwaaxdayd. Cabdigahayr wuxuu ahaa ninka keliya ee aaminsanaa ama rumaysnaa in qofkii ka dhashay tolkiisa ee aan geel lahayn uu yahay wicil iyo weliba mid lasoo helay oo sheegata ah. Isagoo taa caddaynayana waa kii lahaa: Dadka kale carruurtuu dhaluu Cadan u dhoofshaaye, Ciidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuur.
Mar kale ayay tolweynihii u sheegeen inuu iska dhaafo geelan uu dhacayo, taa beddelkeedana uu dhaqdo adhi, waayo meesiga riyaha iyo iduhu way ka dhib yar yihiin haleelada iyo horweynta, waana cuud aan booli noqon karin maadaama oo aan la kala dhicin. Waxay tuseen dheefta adhiga, sida subaxii oo uu codcodka kala bixi doono, ciirta oo uu ka dhami doono iyo weliba caddayska oo uu ka heli doono riyaha dayrtii dhala. Cabdi soo jeedistaas muu garowsan, wuxuuna kaga jawaabay gabay uu ku sheegayo sababta uu ugu riyaaqi waayey adhiga, wuxuuna yidhi: Marti culus cashiiro iyo xidid caawa soo hoyatay, hadday caano adhi soorayaan culus ma qaadeene, rag carfile Cabdina ii yaqaan ciir ma siin karee, weli samaan cuslaanine intaan cago ku rooraayo waa caalle geeldaa ninkii igu canaantaaye. Ileen ka goyoon mayne gabayada iyo suugaanta Cabdigahayr ee badda ah ee waxaynu ku soo afmeeraynaa qaybtan koowaad, inkasta oo qaybo kale inoo soo socdaan. Weligay bacawle uma hoyan, ciirna ima siina, cagfudaydka jaambiir maxaa culuse ii saaran, Cabdalle iyo loogaa fadhiya cidhifkii laasoode, haddaan ceeldhanaan tago miyaan ciidan uga baahan. Intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa daawada barnaamijkeennii Sarkadhaman ee toddobaadkan. Barnaamijkan la mida intaynu ku kulmi doono waa anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Baxay lagu guuray subax maka suubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaansato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043043* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange.